Wakaaladda wararka ee Siima TV wararka ay ka helaysa magaalada Cundhufo ayaa hadda sheegaya in magaaladaasi guri ka mida uu dab ka kacay. Magaalada Cundhufo oo saddexdii toddobaad ee u dambeeyeyba weerarada deegaanadaasi lagu hayo uu gadoomiyey ayaa guud ahaanba magaalada waxaa laga soo sheegayaa biyola'aan baahsan. Hase ahaatee, xaaladda dabka ayaa ka kacday abbaara saacaddu markay ahayd 11-kiiyo barhkii maalinimo maanta oo ay tahay bishii 21-kii bishii shanaad sannadka 2022. Xaaladda biyola'aaneed iyo macluusha ka jirta magaalada Cundhufo oo gadoosan dagaalada awgeed ayaa waxaa hadda lasoo sheegayaa in guri ka mida uu dab ka curtay. Dabkaasi ayaanay jirin haba yaraatee wax biyo ah oo lagu bakhtiyo, kadib magaaladu biyaha ceelkii ay ka helaysay ku yaallay dan la helay markii la gadoomiyey magaalada saddexdii cisho u dambeeyey. Guud ahaanba xaaladda magaalada Cundhufo ayaa maanta u muuqata mid adag, iyadoo ay adag tahay in dabkaasi lala tacaalo ambase laga hortago. Sida ay u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Sima TV, waxaa hadda la sheegayaa goobjoogayaal halkaasi ku sugan warka waxay u xaqiijiyeen, hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Adeer, magacaago saddexan?